Salaam saaxiibada, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kaliya muuqaal cusub iyo anigoo ah Mucaashaq. Waxaan maanta idiin sidaa filin aad u xiiso badan oo magaciisa la yiraahdo Dear Ex. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay page, subscribe. Haddii aad horey noola jeegtan, muuqaalka like saar oo sii share gareey. Waan idinka raaligelinayaa inta bilowda aan meesha filin soo dhigin. Waxaa tihiin kuwa aan indhahayga qaban oo aan qalbiga ka midownay. Waxaan mar walba idin hayaa qadarin iyo qiimo joogto ah. Sheekada filimkeena maanta waxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Jane, taa oo ka sheekeynaysa wixii ay soo martay. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeed ayaa si lama filaan ah ugu qaylisay sabab la'aan. Hooyadeed waxay ahayd qof qamri caba oo mar walba iska xanaaqsan oo caradeeda cunugta lasoo dib istaagta. Waxaan arkaynaa gabar yar oo si aamusan u daawanaysa nabaradii loo geystay. Markii uu aabeed imaado ee guriga oo soo galo, waxay ka codsanaysaa in uu garaacista ka joojiyo hooyadeeda. Waxa ayna hooyadeed u sheegaysaa in hooyadeed mar walba ay sarqaasatay ay garaacdo iyada, sabab la'aan ay u garaacdo mar walba. Balse aabuhu si qabooban oo degan ayuu ugu sheegayaa in waxba uusan ka qaban karin arrinkaani. Waxa uu hooyada ka saarayaa guriga oo jaranjarta ayuu hal mar ka soo tuurayaa. Gabadhii way soo cararaysaa. Markay hooyadeed u imaadaan, waxay u imaanaysaa iyadoo meyd ah. Gabadhii way soo noqonaysaa, waxayna u imaanaysaa aabaheed, waxayna weydiinaysaa: "Maxaad hooyadii usoo tuurtay? Aniga maa riixin ee iyadoo sarqaansan ayay jaranjarta ka dhacday." Waxuuna hadalkiisa sii raacinaya: "Waan ogahay way ku dhibaysaa, balse ha welwelin, hooyo cusub ayaan kuu keenayay. Mid hodan ah oo horumarkeena ka talis ayaa noo keenaya, ha welwelin," ayuu ku oranayaa. Wuxuuna gabadhii ku oranayaa: "Shuruud waa inaad samaysaa wax walba oo aniga aan ku faro." Waxuuna ku oranayaa: "Waxaan kaliya kaala talinayaa inaad jaranjarta ugu dhicin sidii hooyada oo kale." Wuu dhoola caddaynaya oo danba kama leh xaaskiisii inuu jaranjarta kasoo tuuray. Gabadhii yareedna aad ay u walwalsan tahay, sababtoo ah hooyadeed ayaa geeri iyo nolol u dhexaysa. Markaaba hooyadeed oonan weli nafta ka bixin ku oranaysa: "Ambulance ii raadiya," oo waxay gabadheeda ka baryaysaa inay ambulance u keento si ay u badbaadiso intaanay dhimin. Laakiin gabadhu way kasii jeesanaysaa oo ma qiimeynaysa hadalkeeda. Hooyadiina halkaas ay ku geeriyoonaysaa. Waxaan arkaynaa oo filimkana lagu tusaya inay weynaatay oo ay noqotay atirisho caan ah oo dunida oo idil laga yaqaano. Oo waxaa meesha istaagaya baabuur aad u qurxoon, waxaana kasoo degaya atirishadeena magaceedu uu ahaa Jane. Jane qof walba hareeraheeda jooga waxay u aragtaa inuu yahay qalab ay u isticmaali karto faa'iidadeeda gaarka ah. Waa khiyaanooley soo jiidasho leh oo qabow, qurxoonna. Ilaa hadda qofna si toos ah uma dilin, balse waxay si dadban u dishay laba qof. Waxa uu filimka dib u milicsanayaa sida ay ku noqotay atirishada ugu caansan Kuuriya, gabadhan oo duruufo ba'an ay ka muuqdeen markii ay yareed. Waxaan aragnaa Jane oo dugsi sare ah, fasalkana fadhida, ayaa waxaa fasalka soo gelaya ardayd caraysan. Waxayna ahayd dhalashadii macalinka oo qof walba u dabaaldegayay. Xafladii oo socota, maamulihii ayaa meesha soo galaya, waxauna dharbaaxayaa macalimadii. Kadibna waxuu ku dhahayaa: "Sawirada noocaani maxay tahay oo online wareegaya?" Binaanka ayaana loo saaraya, waxaana lagu sameynayaa baaritaan. Aad ayuu u aflagaadayna, waxuuna ku dhahayaa: "Sumcadeena mayaa dhul ku daraysaa? Adigoo la jooga saaxiibka, maxaad sawiraantaas kaga qaad online ku dhigaysaa?" Iyadana aad ay ugu xumaanaysaa arrinka qabsaday, waxayna la yaabaysaa oo amakaag iyo fajac ku noqonaya arrinkan siduu u dhacay. Qoraalada dheer ayaa lagu soo dulqoray oo iyada sharafkeeda aad u dilaya. Maamulkii guud xafiiskiisa ayaa la geenaya, waxaana lagu dhahayaa: "Nolosha noocaani maxay tahay?" Saa'id ayaana looga qaylinaya oo xadka bax ah. Iyadoo aad u burugaysan ayaan xafiis ka soo baxaysaa oo waxay samaysa garan la, sharafkeedina halkaas ayuu ku dhimanayaa. Macalimadii iyadoo iska socda ayay istaag ka dhici gaartay, balse waxaa qabanaya atirishadani Jane. Waxayna ku oranaysaa: "Maxaa ku helay macalin? Isdeji bal." Halka dhammaan ardaydii kale ay xagga iska taagan yihiin oo aanay waxna u qabanayn macalimadooda. Walle beemaha markii lagu leeyahay wax ugu qurxoon ee la beerto waa dad. Haddii aanay naxariis bini'aadam jirkaa ku jirin, xoolaha nool waxma dhaanti. Atariisha Jane waxay macalimadeeda ku dhahaysaa: "Ha welwelin, tani waa adduunyo, waayaheedan kala roon, qofba si buu u wajahaayey. Wax qoran bay aheedoo wakhtiga keenee, waxba ha isar raacin. Mar uun waad gaari guushaada iyo hankaada iyo halkaad hiigsanaysee." Macalimaddiin hadalkii ayaa saa'id dareen u gelinaya oo saameyn ku yeelanaya. Waxayna isku dayaysaa inay xoogaa murugada iska saarto oo ay farxad muujiso, sababtoo haddii qofku nacab u jiro, qofku jecelna wuu joogay, ogow. Macalimaddiin halkii way iskaga soo tegaysaa. Gabar lagu magacaabo Shea ayaa soo galaysa goobta lagu dhejiyo dhibcaha iskuulka, waxauna xifaaltan saa'id ah ka dhexeeya iyada iyo Jane, balse waxay arkaysaa kaalintii koowaad oo ay Jane ku jirto. Aad ayayna uga caroonaysaa arrinkaasi. Markii ay macalimiinta u tagto oo ay weydiiso sababta, waxaa loo sheegay in Jane ay kaga badisay maadada fanka. Shea waxay eegaysaa macalinka u dhiga fanka, waxayna arkaysaa isaga oo la taagan Jane. Isla markaana waxa uu imaanaya iyada wiil lagu magacaabo Hang oo u sheegaya Shea inay halkaa iskaga tagto. Waqti xadirkan Shea waxay isku dayaysaa inay Jane saaxiib la noqoto. Way soo baxaysaa, waxayna ugu imaanaysaa fasalka, waxayna Jane ka codsanaysaa inay saaxiib la noqoto, balse Jane uma ogolaanayso oo ay iska dhoola cadaynaysaa oo keliya. Ma ahan dhoola cadayntii la aqaanay ee caadiga ahayd, ee waa dhoola cadayn xigmadaysan. Taasina Shea waxay u cadaynaysaa inay u suurtagelaynin wixii ay maankeeda ka keensatay ee aanay si fudud saaxiib ula noqon karin Jane. Jane iyo wiil lagu magacaabo Hang ayaa lagu hambalyanaya ardayda hortooda, Jane oo kaalinta koowaad ku jirta darteed iyo Hang oo ku guulaystay tartanka qoraalka. Labadaas ayaana aad loo xusayaa magacyadooda oo halkaasi hadda lagu guddoonsiinayaa. Iskuulkan waxa uu mar kale ku dhawaaqayaa tartan cusub, waxaana loo dooranayaa Hang iyo Shia inay matalaan. Balse Hang ayaa hadlaya, waxauna odhanayaa: "Booskayga waxaan ku bedelayaa Jane." Shia aad ay u caroonaysaa markii uu Hang macalinka ku dhaho: "Booskayga Jane ayaan ku bedelay." Waxayna qalbiga ka oranaysaa: "Qaabdarahan ma inaan qaday iyo qaab nololeedkayga ayuu ku xun yahay." Shiana inta lagu guda jiro tartanka diyaarintiisa, cara ayaa ku abuurmaysa oo xooggan. Atrish Jane oo ka faa'iidaysanaysa fursaddaas ayaa si buuxda ula wareegaysa.
Mas-uuliyaddii oo dhan, iyadoo welina wada xooggana saaraysa xifaaltankii ka dhexeeyay iyada iyo Shia. Shia markii ay soo baxdo hooyadeed u timaado, waxay ka cabanaysaa arrinkii maanta iskuulka ay kala kulantay oo ahaa inay xifaaltan kula jirto Jane, iyadoo ah inay aad uga cabsi qabto inay ka badiso Jane, sababtoo aad ay u caqli badan tahay, waxayna ku xeeldheertahay cashiro gaar ah maadaama ay Jane saaxiibo la tahay akhrinta buugaagta. Shia hooyadeed waxay ku dhahaysaa: "Waxaan laaluush siinayaa macallimiinta mid ka mid ah, hawalwelin, aniga ayaa kuu jooga hooyadaada ahe. Maalka marbuu maalgashi iyo mahuran yahay, marna waa maalayacni. Ee aan aragno maamadu waxa ay samayso." Hooyadani waxay gabadheeda ku dhiirigelinaysaa in Jane aynay haysanin wax garab ah, waalidiinteedana ay geeriyoodeen, marna aysan haysanin qof caawiya oo garab taagan, sidaasna way ugu guulaysan kartaa ayay ku odhanaysaa. Shiana hadalkaas markay hooyadeed ka maqashay aad ay u farxad gelinayaa. Hangi waa uu soo baxaya, waxa uuna imaanayaa guriga Jane. Waxa uu soo istaagaya daaqada guriga, waxuuna halkaa ka eegayaa Jane oo ku dhex soconaysa guriga oo kaligeed ah, cidlana dareemaysa. Kadib meesha ayuu ku sugayaa ilaa ay ka imaanaysa iyada. Waqti ayayna ku qaadanaysaa joogista meesha, indhaha ayuu isku qabanayaa, balse hurdo ayaa qabanaysa. Kadib Jane Hangi ayay gudaha soo gelinaysaa, dhabteeda ayayna barkin ugu dhigaysaa. Xifaaltanka Jane iyo Shia kaliya waxaan u malaynaya inuu yahay dhanka iskuulka, ilaa ninkan uu ku jiray. Waxay ka codsanaysaa buugga u wada inay akhriso iyada. Waxa uu usoo qabanayaa buuggiisa, wayna kala furaysaa, waxayna u diyaargaroweysaa inay akhriso. Balse baalkii koowaad ee buugga markii ay gediso, waxay arkaysaa warqad jeceyl oo loo soo qoray xariifkan. Isagana kool ayaa soo garaacay, waxuuna ka imaanaya dhanka Shia. Caqligiisa wuxuu rabaa in labadan xaliim uu qalbiga ka xado isku xilli, balse isagu mid ka mid ayuu dan ku wata, gadaal ayayna ka ogaan doonaa. Koolka ayuu ku jarayaa Shane, waxuuna soo aadaya dhanka Jane. Jane oo warqadii jaceylka dhowr jeer akhrisay oo la yaaban ayuu dul imaanayaa. Markaabuu isagan akhrinaya dhambaasha jaceylka ee loo soo qoray. "Waxaan waxba ka moogay aniga, shuu qof kale loo wado, ana lagu soo qalday." Balse Jane maahan nin maseer iyo waxaas qalbigeed uu ku jiro. Waa qof meel ay u caddahay oo hiigsi leh, rabtana inay noqoto qof magac ku leh bulshada. Maalinkii xigay markii la yimaado iskuulka, waxaa ku faafaya in Jane ay tahay agoomad kana qaybgeli karin tartanka, taas oo ay sababteeda leedahay Shia si ay tartanka ugu saarto. Markii lasoo galo fasalka, ardaydii oo dhan Shia waxay ku diraysaa Jane, iyadoo ku odhanaysa: "Ma lahan waalid, ma lahan aabbiyo hooyo oo sideeda oo kale ah." Jane waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda qaabkii ay ula dhaqmi jirtay oo ahayd hooyo nolosha ka dhacsanayd oo aan ixtiraami jirin cunugteeda, daryeeli jirin, waxna aanu qaban jirin. Shia way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Jane iyadoo is leh maanta fursad ayaad ku haysataa oo tani way ku jeesjeesi kartaa, balse maba ogoba qoftan inay tahay qof higsi leh oon la loolin karin marnaba. Markii ay iska hadasho oo ay soo jeediso khudbad badan oo waxqabad lahayn, hal mar ayaa warqad loo soo dhiibaya, waxaana ku dhahayaa: "Soo akhriso, kadib ila soo hadal." Warqaddii ay kala furaysaa oo arkaysaa oo ahayd dhambaasha jaceylka ay u diraysay saaxiibkeeda, ahna jaceylka Jane. Fariinteeda korkeedana waxaa ku qornaa "Reject", laguma aqbalin micnaha. Hal mar ayuu waa ku baryayaa Shia, waxay samaysan way garan waynaysaa. Way soo baxaysaa Shia, waxayna fiirinaysaa baraha bulshada, balse waxayba arkaysaaba fariin muujinaysa in lasoo qarxiyey waalidiinta inay laaluushka macallimiinta oo ay ku jirto Shia hooyadeeda. Tii horeba tan baa ka dartay, maxaa kuu geeyey oo kabteeda kuu geli bay qalbiga iska odhanaysaa. Shia iyadoo aad u xanaaqsan waxay soo wacaysaa hooyadeeda, waxayna ku odhanaysaa arrintani Jane ayaa ka dambeysay, waxayna ku dhaaranaysaa inay burburin doonto nolosheeda oo dhan. Iyadoo isku dardarsamaysa oo waxay sheegtay garan ayay ku celcelinaysaa: "Waan dilayaa gebigeeda oo dhanba." Iyadoo hanjabaysa oo meesha hooyadeed kula hadlaysa ayay Jane soo muuqanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaad baraha bulshada ku faafisay Jane waalid ma lahan, markaas ayaad hadda boodboodaysaa ood ku xumaanaysaa kistiyar ee hadda kusoo gaartay." Shian waxay ku odhanaysaa: "Sidee qof adiga oo kale ah oo aabahayga lacag siiyo oo ku deeqo wuu ila hadli karaa noocan?" Jane way iska tegaysaa oo hadalkeeda dhulkaba ka qaadi mayso. Markii ay fasalkeeda timaado, Shia waxay aragtaa buuggeeda, waxayna ogaanaysaa in jawaabtii loo soo qoray ay soo qortay Jane uusan ahayn Hang. Maalinkii xigay saqaf kale ee dugsiga waxaa ku wada kulmaya Shia iyo Hang. Warqadda ay Jane soo qortay, wuxuuna u sheegay in warqadda uusan isaga soo qorin. Wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan hadda ku siiyo jawaab sax ah." Gacanteeda ayuu qabanaya, waxuuna ku dhahay: "I love you means waan ku jeclahay." Wuxuuna sii raacinayaa fariin ah: "Ma jecli gabdhaha dadka dhibaya ee dhibka jooji." Khaasatan waxa uu ku dhahayaa: "Haddii aad i jeceshahay oo si dhaba ii jeceshahay, waa inaad joojisaa dhibaataynta Jane." Shian way ballanqaadaysaa inay joojin doonto dhibaataynta Jane. Maalinkii xigay ardaydu waxay lacag u aruurinayaan macalin guursan rabay dhowaan. Hang wuxuu Shia kusoo dhahayaa: "Macalinka u tag ee waa xanuunsanahay, fasax iga soo qaad." Shia way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa qolka farshaxanka. Halkaasna waxay ku arkaysaa Jane oo la hadlaysa macalinka farshaxanka. Shia oo albaabka taagan oo halkaa ka daawanaysa waxay u malaynaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo Jane iyo macalinka, maadaama uu macalinka qabanaya gacanta Jane. Markii la imaado fasalka, wiil lagu magacaabo Kim waxa uu qaadaya lacagtii, taas oo loo ururinaya macalinkii guursan rabay dhowaan. Lacagtii wuu qaadaya, waxuuna ku xiraya qaanada Shia. Gabar ardayda ka mid ayaa soo qaylinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtii oo dhan waa la xaday." Shian waxay halkaas kala kulmaysaa tuugnimo lagu riixay iyada. Aad intay u xanaagtay gacanta soo taagaysaa Jane ayayna kusoo taagaysaa, waxayna ku oranaysaa: "Tani waxay jeceshahay macalinka fanka." Sababta waxay ku dhahaysaa: "Waxaan arkay isagoo gacanta ka qabanaya Jane." Macalinka intuu soo cararo ayuu Shia hal mar dharbaaxsho ku dhufanayaa. Jane way dhoola cadaynaysaa, waxay ogeyd in macalinkani uu doon yahay macalinka fanka, oo macalimada fanka iyo macalinkan ayaaba isguursan rabay. Qof walbana waxa uu soo jeesanaya dhanka Shia, waxa uuna weydiinaya: "Waa maxay sababta aad kaligaa fasalka ugu jirtay?" Waxay eegaysaa Hang, waxayna ku oranaysaa: "Ninkan ayaan la kulmi rabay oo aan sugayey." Ardaydii Hang ayay wada eegayaan, waxayna ku dhahayaan: "Run miyaa taas?" Hangin waxuu ku dhahayaa: "Waxba kama ogi, ma sheegi kari." Shian waxay bilaabaysaa inay ooyso, waxayna oranaysaa: "Maxaad sidaan iigu samaynaysaa? Waan ku aaminoon ku caashaqee." Si qaboob oo degan ayuu u eegayaa.
Waxuuna ku dhahayaa, tani waa dhibaateynta Jane ee qof dambe ha dhibaateyn soomaan ku oran.
Maalinkii xigay Shia waxay la kulmaysaa Jane, halkaas ayayna ugu hanjabaysaa, waxayna ku odhanaysaa hayloobin inaan ka dhashay qoys hodan ah. Waana ku burburin karaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo waxaad ka shalayn doontaa inaad aniga ila xifaaltantay. Jane waxay ku odhanaysaa, waxaad ula jeedaa aabbaha qofka aad ku faanayso. Weligaa ma isweydiisay macallinkii khaynal waddanka ahaa ee Mrs Cook oo ku khiyaameeyey ninkeeda? Haddaba ogow, kaasi waa aabbahaaga. Bal iska qiyaas adigu maxaa dhacaya haddii uu warkan banaanka soo baxo. Shian way iska aamusaysaa, mar walbana sidaan ayaa looga aamusiin. Maalinkii xigay Kim waxuu la hadlayaa Jane, waxuuna u sheegaya inay dileen aabihiisa. Jane waxay isku dayeysaa inay qalbiga u dejiso oo ay talo fiican siiso. Waxayna ku odhanaysaa, u dhaqan si inaad ka xun tahay dilka aabbahaaga, si ayagana ay xukun saa'ida kuu siinin oo ay kuu fududeeyaan. Hortoodana ka ooy si xukunka lagugu jilciyo. Kim waxa uu sheegayaa qofka keliya agtiisa qiimo ka leh inay ida tahay. Kadibna koolka ayuu jarayaa. Jane oo dib u milicsanaysa carruurnimadii iyadii Hang. Isaga wuxuu ahaa qof xanuun dareemaya, balse Jane ayaa daryeeli jirtay. Waxa uu tusay sawirka waalidiintiisa iyo darawalkooda. Jane waxay halkaas ka ogaatay in Hang uu egyahay darawalka ee uusan u ekayn aabaha qabay hooyadii. Jane waxay la kulmaysaa hooyadii Hang, waxayna ku dhahaysaa, Hang ayaa i tusay sawirka aabihiisa, balse waxa uu egyahay darawalka. Taasi micnaheedana waa aabihiisa saxda waa darawalka. Hooyadii Hang aad ayay u naxaysaa, waxayna la yaaban tahay qaabka ay ku ogaatay. Jane waxay ku odhanaysaa, ugu dambeyn waan ogaaday sirtaadii. Waa inaad ii samaysaa wax aanan aniga rabo oo keliya. Waa inaad aniga daryeeshaa oo aad hooyo ii noqotaa. Haddii uu Hang awowgiis ku ogaadana wuu ku burin doonaa oo guriga ka ceerin doonaa. Hooyadii ayaa isku dayaysa inay Jane geyso xerada agoonta. Jane hadalka ay maqlaysaa, waxayna la kulmaysaa hooyadii. Waxayna ku odhanaysaa, haddii aad ii dirto xerada agoonta, Hang ayaan u tegaya, waxaan u sheegaya aabihiisa saxda ah iyo wejigaaga labaad ee gudaha aad ku haysato. Hooyadii Hang ayaa aad uga caroonaysa hadalkii, waxayna u jiidaysaa dhanka musqusha. Hooyadii waxay isku dayaysaa inay madaxa Jane biyaha geliso oo ay ku qarqiso. Jane way kala soo baxaysaa meesha magaca, waxaa arkaya Hang, waxayna ku dhahaysaa, u wac booliska oo uu sheegay in dabaqa labaad ay ilmo ka soo dhaceen. Jane waxay ka boodaysaa daaqada dabaqa labaad, halkan way iskaga soo cararaysaa. Waqtigii xigay Jane waxay shaqo ka helaysaa maqaaxi uu leeyahay nin lagu magacaabo Chio oo ahaa ciyaaryahan basketball ah oo dhaawacmay. Jane waxay ku aragtaa qalab cusub oo ay u isticmaali karto ujeedooyinkeeda. Jane waxay samaynaysaa qorshe ay ku dili rabto aabaheeda iyadoo isticmaalaysa qalabka Chio. Jane waxay u imaanaysaa Chio, waxayna u sheegaysaa in qof uu dhibayo maalmahan. Aabaheedana waxa uu imaanayaa labada fiidnimo. Kadibna Jane waxay wacaysaa Chio. Chio markii uu imaado waxa uu arkayaa nin koofid wata oo sii socda. Waxuuna malaynayaa kii ay ka baqaysay Jane oo ay ka dacwoonaysay. Wuu kusoo cararaya halka ayna isku dagaalayaan labadooda. Dhaawacyo ayay isgaarsiinayaan, halkan wuu ku suuxayaa aabihii Jane. Balse halkii waxaa imaanaya Hang oo la yaaban waxa meesha ka dhacay, arkayna Chio oo sii cararaya. Waxa uu imaanaya aabihii Jane. Jane waxay wacaysaa booliska iyadoo ooynaysa. Jane waxay wacaysaa booliska iyadoo ooynaysa. Markii ay koolka ka baxaan booliskana way qoslaysaa, waxayna dib u xasuusinaysaa wixii dhabta ahaa ee meesha ka dhacay. Aabaheedana weli ma uusan dhimin ee waa uu noolaa ilaa hadda. Jane aabaheed waxa uu ku dhahaya, "Ii caawi gabadheyda." Jane waxay qabanaysaa gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Weli waad nooshahay miya?" Waxayna ku odhanaysaa, "Wax kaloon kuu qaban kara mala inaad horay u dhimato mooyaane. Tanin waa ciqaabtaada burburintii carruurnimadeydii." Waxayna ka siibtay koofiyadda, wayna jaraysaa, musqusha ayna ku ridaysaa ama suuliga sida u taqaanaba. Booliska ayaa baaray falkii meesha ka dhacay. Chiona halka ayaa lagu xirayaa. Jane waxay been u sheegaysaa booliska iyadoo ku dhahaysa, "Aabahayga ma xirnayn wax koofiyad ah." Jane halka ayaa lagu xirayaa iyadoo leh Jane halka ayaa lagu xirayaa iyadoo booliska heleen jajabka koofiyadda wixii ka soo haray. Hang waxa uu tegayaa dambi baaraha weyn, waxuuna isaga qiranayaa inuu dilay aabaha Jane. Waxuuna sheeganayaa inuu ahaa stylerkii asaga. Jane xabsiga waa laga soo daynayaa, kiiskiina halkaas ayaa lagu xirayaa. Hangin waxa uu noqonayaa dilaagii lagu xukumay kiiskan. Laakiin Jane waxay xasuusinaysaa wax dhabta ee meesha ka dhacay, inay iyada tahay qofkii dilay aabaheeda oo u geystay dhaawacyo badan oo ku sababay geeri. Waqtigii xigay Jane waxay heshiis la galaysaa soo saare CIO, kaas oo ah qofka dhabta ah ee wax walba xakameynayay si uu Jane u badbaadiyo. Shuruudda koowaad ee CIO-gu waxay ahayd waa inaad goysaa dhammaan xiriirada aad la leedahay dadka, khaasatan xiriirka Hang. Jane waxay la kulmaysaa Hang, balse Hang waxa uu u sheegayaa in ay isaga isticmaashay oo ay khiyaantay Chio. Jane waxay ku jawaabaysaa, "Ma danaynayo qof kale ee waxaan rabaa inaan keligayga noolaado. Marna weligay nolol degan oo caadi ah maanan helin, qofna igama welweli jirin, anna qofna ka welweli maay." Waqtigii xigay Jane waxay noqotay xidig aad caan u ah baraha bulshada, TV-yada iyo meel walba iyada ayaa laga hadalhayay. Wejigeedana waxa uu noqday mid yar iyo weynba ay garanayaan. Kim oo xabsiga ku jiran waxa uu daawanayaa filimkeeda isagoo ilmo ka qubanaysa wejigiisa. Balse Jane waxay dareemaysaa in nolol raaxa leh hadda ay u bilaabatay. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadii saddexaad ee filimkeena Dear Ex. Intaan ku wada kulmayna muuqaalka xiga waqtigan waqtigiisa, waxaana leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu waa isrogayaane. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan like saar muuqaalka. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ee channelka. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar. Waxaad tihiin kuwa aan indhihii qaban oo aan qalbiga ka midownay. Waxaadna agtayda ku leedihiin qiimeyn iyo qadarin joogta ah. Ee ha ka quusan nolosha, marna way qaraar tahay, marna qaali bay tahay. Intaad qoomamayn lahayd oo aad si qarriban u noolaan lahayd, adigoo khushuuco qalbigaaga wanaagsan iyo qiimaha aad leedahay qurux ugu noolaataa dhaanta.